Inaadeer oo qof lagu farxo markii la dhaho hebel ilmaa u dhashay ama walaashaabaa ilma u dhasheen ama walaalkaabaa ilma u dhasheen, horta aad u farxaysaa, suma ogid?
Abo Saalax.
Horta adi ahaantaada ku weydiinaya, Ilahi ku dhashay, ma beentaydaa sama? Haa, maya dheh.
Dee waa Waxa uu adduunka ugu qaalisan oo la helin.
Markii lagu dhaho walaalkaa. Haa, inaadeer maca marka labadan isguursaday.
Fiiri, nolosha ma keliya la isku dhalaa.
Salma, Inaadeer macaan, horta hadalkayga dhegeyso. Inaadeer macaan, hadday kaa tahay hadalku uu kaa yahay oo farxad intaa ka weyn oo laba qof isku guursadaan aysan jirin, inaadeer macaan, dee wax kale oo laga sheekaysto oo laba qof oo isguursa looga hadlo waaba iska yartahay, haddaan laga wareysanayn in awlaad heleen iyo haddaan laga wareysanayn in ma aragtay ay horumar kala sameeyaan. Laakiin macnaha faa'iidada ugu weyn ay qabi karaan markaas waa inay awlaad isku dhalaan oo xalaal bay awalba isku guursadeen.
Sax.
Marka raaxo kaleba ma jirto aan ahayn in awlaad qofkan wuxuu u dhibtoonaya waa inuu awlaad helo.
Bilow ilaa dhammaad ma ilmaha?
Maya, ilaa 3 bilood, 4 bilood ay gabadha ku dhashay. Aniga maba jeclaba niyo caruur 20 gaaris aan qabiilkayga ma raba inaan badiyo, waa bateen hadda, laakiin ilaa saddex xabo, afar xabo, ma fahamtay? Saway saddex xabo, afar xabo, maasha Allah, waa qaadan karaa.
Dhegeyso. Khalad haddaba aan ku saxo.
Ya.
Aan ku saxo, walaal macaan.
Salwa, Salwa, ilma ka carar baa taa, isla kaashikii.
Abo, ilma ka carar maahi. Wallaahi.
Okay, ku soco.
Aniga ilma ka carar maahi. Kow dheh. Laakiin waa ku saxay. Mood oo si xayaatan oo qurux badan u koraa. No, I don't want it. 20 ciyaar oo huluq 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 huluq. No. Aniga Aniga ninkan waxaan rabaa inaan farxad iyo nolol iyo inaan sida gaalada caddaanka inaan isku gagabowno.
Kuwaas adiga ku dilayaan. Macnaha isku waartaan.
Inaan isku waarno. Marka wixii alaali wixii na soo dhexgeli karaa oo dhexdeena imaan karaa waa inaan fogeyno. Waxaa keeni karaa haddii 25 ciyaal aan dhalo oo iga tago, de maxaa saa'ida? Waxaan dhalayaa labo ama saddex. Saaxiib, waxaa leeyahay labadan iyo saddexdan ba si qurux badan aan u korsano, baashaalkeennana ha noo socdo. Laakiin anaa rabtaa inaad 15 ciyaala dhaba iiga tagtid, hadhowtana naag kale oo 15 jira aad meelaha ka raaraasatid. No way.
Inaadeer maca, inaadeer maca, listen, 15-ka caruurta ama 20-ka caruurta ama 10-ka caruurta in irsaaqadooda Alla qoray. Sax. Markay uurkaaga soo galeen baa irsaaqadooda lagu qoray buug, saasaa loogu xariiqay. Inaadeer maca, adna wax walba kugu dhacay adoon adduunka iman baa lagu qoray iyo waxaa ku dambeynayso. So waxaa aaminsan tahay maaha?
Haye.
So waxaa aaminsan tahay matataa?
Maxaa aaminsanaa?
Macnaha wax walbo aad adduunka kala kulmayso adoon adduunka iman in lagu qoray uurka hooyada, uurka adoo ku jira, soo maaha inaadeer? Adoo taa aaminsan, see marka maanta ugu fakertay inay awlaadda aad dhashay kugu noqon karto kuwii noloshaada burburin lahaa? Ila Ilaahay baa
Maxay igu noqonayaan? Adiga isma day fiiri aarsado. Ani waxaa rabaa mataqaanaa.
War commentiga ugu qoran iyo ars waa kaa saxan yahay, haddaa ka saxanaya ilma adeer, maxaa igu daawanaysaa qofta?
Aarsada, dhegeyso.
Ee, ku soco, Salma.
Aniga 10 ciyaalo huluq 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 ma rabo. Waxaa rabaa laba ciyaala oo labada gacmood asaa u kala haysto, midna asaga ku dhowraa gacanta qabo, midna aniga ku dhowraa gacanta qabo. Bes. Waraa kan magaalada la aad, kanaa magaalada la aadayaaye, haddii kale waa israacaynaa. Anaa rabtaa miyaa 15 ciyaala? No way. I am very, aniga important waxa ay inaan raaxaysto oo jawi degan galo. Iskuulka gee huu ha may, no way. Adeer macaan, labadaa naga badan kori si qurux badan baa korinaynaa. Aniga muhiimadda waxa weeyaan inaan buuq iyo qajajac iyo balaayo iyo kiyaa kare iyo xaggay kasoo dhacday iyo xagga u socotaa iyo waxaa, no way. I love raaxo, in aniga ninkayga aan waqti isku helno. Anaa rabtaa marka ciyaalka inay maanta dhan ima mashquuliyaan oo xagga mid iga qayliyo, mid xagga iga qayliyo.
Markay ugu badnaato, Salma, fiiri.
Asna ku fadhi ku dir ii fadhiyo. Ah ah, no way, yani stop baa leeyahaa.
Salma, fiiri.
Raaxaysanayaa.
Okaadi, Salma, inaad macaan rabtid sax, waxaa rabtaa noloshaada inaad horumar ka samayso, waxaa rabtaa adoo caruurtaada haysta xitaa korsanaya inaad camaladaada kala qabsato iyo shaqooyinkaaga kale, sax?
Ha.
Macnaha waxaa diidaysaa, ka cararaysaa inay lagaa daba jiitamo oo maaragtay. Ya.
Ah, waxaa nanacayaa in ciyaala huluq huluq maanta dhan daba ordaan.
Okay.
Inay baxa. Ah ah.
Ha, okay. Awala marna horta ma ku ducaysataa inuu Ilaahay ku siiyo nin kula fahmay nolosha?
Wallaahi oo bilaahi oo tala, habeen kastaa ku ducaystaa, Ilaahay oo mid nolosha wax ka yaqaan oo sida aniga aad jeclahay, because sida aniga aad jeclahay Ilaahay bas ay iska qarsooneen moogti.
Ha. Iyo kaasaa u sheegi doontid.
jeclahay.
Iyo qofkaas oo aad u sheegi
Aniga sida aan jeclahay mid jecel Ilaahay ugu soo aadi. You know why?
Ha.
Qof, because waxaa ogahay qof aana isku ra'yi ahayn, isku mabda aan ahayn, inaan isku dhacayno oo hadhowta halkaas divorce ka imaanayo, aan ciyaalkii hadhow hooyo iyo aabe markay noqoto, markasta hooyada ilmaha koraysaa, sax? Marka ani markasta waxaan ka baqayaaba saa ugu fakarayo qof isfahmayno inaaba saa ku gaboobaba.
Ah, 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 ah. Salmoy, hortii naag kala daadsan haddaa aragtid oo maaragtay nayahow ba ay soo hoogaysa in adeer macaan oo daciifnimo ka muuqato, in adeer waxa u keena hortii waa ninkeeda awala mara oo ninkeeda daciif daciif dhalaya oo naagtiisa bahdilay oo ayaan darada u keena, ma fahanteen?
Sax.
Ninka ragga xaaskiisa waa adeegsiiyaa oo wuxuu ka dhigaa qof adag, wuxuu baraa in ma aragtay wax la qabsan karo, wuxuu baraa in la noqon karo dumarka adduunka ugu qiimaha badan, la noqon karo gabar maaragtay birta cadashto, birta adaga laga dhigi karo, waxyaalo badan adeer. Haddii xaaskiisa uu u qaban waayey intaas waxay u baahan tahay, dee dulinimadu waa isaga, iyada maaha in adeer wax lagu eedeeyo male gabadhu marka.
Dee fiiri, haddii waxaan ku yidhi day fiiri arsadoo, aniga adiga maanta isguursanay, adna mabda baa wataa, adna mabda baa wataa.
Waa sax adeer.
Sibaa u fakeraysaa, sibaa u fakerayaa, sibaa jeceshahay, sibaa jecelnahay. We are not same. Dadku waxay isla jaan qaadi karaan. For example, hadda adiga hadda xafladaha jeceshahay, anigana xafladaha nabcahay, ma iskeenaynaa? Habeen walba dee xaflad baa taagnaasa, ana guriga joogayaa. Laakiin marka anigana kula xafladaha jecla, adna xafladaha jeceshahay, yacni ama baadiyada ka heshid oo kale camal, waa israacaysaan, sax? Qofkaagii Isku waxba.
Sax.
Salma, ha soo jeesan. Maya Salmo, Salma maqashay miyaa? Qaali, ha soo jeesan haddii kale kaamirada dhac. Dhegeyso. Marka aniga markasta waxaa muhiim ii ah qofka aniga aan jeclahay oo aan isku wax jecelnahay. Haddii aanan isku waxaana jeclayna, waxaan jeclahay igu respect garaynaya. For example, fiiri, for example, kubadda ciyaara aarsadow. Markaan kubadda aado, waa inaysan xaajigayga aysan xumaan uusan dareemin, waa inuu igu dhiirigeliya waxaan jeclahay. Salmo, maantay footballkaagi ma aadaysaa? May qaali, maanta waan daalanahaa.
Warsalmo, ilaah wadaa kugu dhagaysto, waxaas baa kuri cadaabtii gee yururyaa. Anaa rabtaa inaa iga dhaldhiciso, waxaa rabto imaqla waryaa. Ilma adeerayaalow, been sheegi maayo anigu. Nin waxaa lagu akhriyey, nin waxaa lagu sheekeeyey horti ka weyni. Salmooy, kitaabka Ilaahay baa kuri gabadhaan jeclahay iska daa in ay igu dhahdo waxaase horta inay ka timaado ay igu dhahda aniga inay macnaha ay isdhahdo kan waa u qalmaa inaan ku xadda camal soo kama horeyso, wallahi iguma xadi karta xitaa. Waayo hadday waxaa bilowdo anigaysi igu haysan farxad badan. War aniga sport kubad bay u ordaysaa, football nooc kale, anna mid kale ciyaarsiinaya niyo oo bla oo maaragtay maalinta afarta haadiyo lisgoynayo in adeer macaan. Marka fuusta igu soo diladilaynaysa, iga jooji, iga jooji niyo.
Dhegeysa, waxaa rabaa markaa dhahdid, for example, markaa dhahdid inaad dhahdid arsoo maanta baby waxaa u socdaa, waxaan rabaa inaa maantay soo dabaasho, waa inaa dhahda, qaali, dharka dabaasha hadda kuu diyaariya, or aad.